بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ayuha ducaat, waa mar kale iyo walaalkiin iyo mowduuc kale oo runtii wakhtigan aynu joogno runtii aynu aada ugu baahannahay, mowduucaasoo ku saabsan handasat alcalaaqaat. Horta mowduuca ayaa laftiisa malaha waxoogaa qariib yar ah, saas ah. Maxaa ka fahanteen handasa iyo calaaqaad israacay? Ya cilmiga waa cilmi casriya oo waxaa la yidhaahdaa relationship engineering. Oo waxa weeyaan inagu si kale markaynu dhigno waa alcalaaqaat annaajixa, siduu qofku u abuuri lahaa xidhiidh guulaysta bulshaduu la nool yahay. Marka cafwan. Ya. السلام ورحمة الله. Waay, waan wada karnaa soo ma? Raalli ahaada, telefonka seelay naga geliya. Mowduucan runtii waa mowduuc muhiima. Waxaan rajeynayaa inaynu si fiican insha Allahu tacaala aynu waqti u siin doonno. Maxaynu kaga hadli doonaa dowladan? Muxtawiyaatu dowra maxay tahay? Waxaan ka hadli doonaa mafhuumka ama waxa looga jeedo ama qeexitaanka handasat alcalaaqaat. Laba, waxaynu ka hadli doonaa anwaac alcalaaqaat, noocyada xidhiidhada. Waxaynu ka hadli doonaa qawaacid linajaax fi alcalaaqaat alcaama, xidhiidhka uu qofku bulshadiisa la leeyahay qawaacid iyo xeerar uu ku guulaysan karo. Waxaan ka hadli doonaa qawaacid annajaax fi calaaqat bii'ati alcamal, meeshaad ka shaqayso ee aad yoomku galay, dadka aad wada shaqaysaan sidee calaaqa naajixa ugu wada noolaanaysaan iyo xidhiidh wanaagsan. Waxaan ka hadli doonaa qawaacid annajaax fi calaaqati almudiir lilmucallim. Idinkoo khudaba ah haddana waxa laga yaabaa inaad macallimiin aad tihiin. Marka markaad macallin tahay, ardaygaaga calaaqo wanaagsan oo naajixa seed ula samaynaysaa? Qawaacid annajaax fi calaaqati almucallim, fi calaaqati almudiir lilmucallim. Haddaad maamulaba tahay, macallimiinta aad maamusho eed hoggaanka u tahay calaaqa naajixo wanaagsan seed ula samaynaysaa? Waxaan kusoo gebagabayn doonaa rag badan oo dhalinyar inay fadhiyaan oo laga yaabaa oo calaaqaadka ay nala gashay qawaacid annajaax fi calaaqa azawjiya walmuxaadasa. Qofku intuu markuu haasaawayo, haasaawihiisa guurka iyo calaaqadaasi intaanu guursan ka hor siday naajixa u noqonayso. Marka waxaynu ku yaro bilaabi doonaa diraasad. Diraasadan waxaa la yidhaahdaa atwal diraasa fi alcaalam. Intii diraasad la sameynaya waa diraasadii ugu dheereed caalamkee la sameeyo. Waxay soo bilaabantay taariikhdu markay ahayd 1938-kii miilaadiga. Waxay dhammaatay sanadkii hadda tegey, 2023-kii. Diraasadaas waxaa samaysay jaamacadda caanka ah ee la yidhaahdo Harvard University ee dalka Ingiriiska laga leeyahay. Diraasadaas waxa ay diraasad ku sameeyeen 725 qof.
Laga bilaabo min markuu qofku qaan gaadho ilaa iyo intuu ka dhimanayo. Dadkaasoo ah dad kala duwan, dhakhaatiir, injineero, siyaasiyiin, macallimiin, fi'aad kala duwan bay daraasad ku sameeyeen. Maxay baadhayeen marka? Waxay baadhayeen qofku muxuu sacaado ku helaa. Waa wax cajiiba, soo maa? Innaga dee dad muslimiin aan nahay, Ilaahay baa inoo sheegay, laakiin iyagu waxay waqti badan geliyeen qofku maxaa happiness ka dhiga, muxuu sacaado ku helaa. Wax daraasadaas luuqadda Ingiliishka qofkii ku baaran kara waxaa magaceedu wataa, waxaa la idhaha The Grand Study of Social Adjustment. Af Carabi qofka ku baadhayana waxaa la yidhaha أطول دراسة في العالم. Hadihi diraasa waxay soo saartay qofba qofku ka xidhiidh wanaagsan yahay bulshada, ee uu ka bulshaawisan yahay, ee uu ka bashaadsan yahay, ayuu ka caafimaad badan yahay oo ka cimri barakaysan yahay, sayna leeyihin. Waa isla fahnay, soo maha? Qofka kelidii noolaha ah ee aan bulshada dhex gelin, sidoo kale qofka bulshadiisa calaaqaad naajixa la leh uu ka injaas iyo waxqabad badan yahay qofka keligii nool ee waxoogaa keligii naftiisa u nool. Marka diraasadaas kolley nataa'ij badan baa lagu soo saaray. Innaga waxay naga khuseeyaa min naaxiyati alcalaaqa. Limaada baan mawduucan uga hadlaynaa? Sababtu waxay tahay alinsaanu madaniyun bitabcihi, alinsaanu madaniyun bitabcihi. Bani aadamku keligii ma degi karo. 24-kaaga saacadood inta ugu badan bani aadam dad baad ku dhex jirtaa. Markaad sidaa u kacdo eed masaajidka subaxa tagto, bulshaad dhex gelaysaa markiiba. Basaa markaad uga soo noqotee shaqadii tagto, bulshaad soo dhex gelaysa. Markaad ka soo baxdo shaqadii ee suuqa istiraawshaa tag, bulshaad ku dhex jirtaa. Gurigii baad imanaysaa, ciyaalkii reer, bulshaad ku dhex jirtaa. Markaa qofka calaaqaadkiisu ay faashilka yihiin iyo qofka calaaqaadkiisu naajixa yihiin isku xaalad ma noqonayaan. Markaa sababtaan mawduucan u dooran wax weeye, waxay ka mid yihiin mawaadiicda la ihlamaaliyey waqtigan la joogo ee u baahan in lasoo nooleeyo oo in badan laga hadlo, waana wax nolosheennu ay in badan ku xidhan tahay. Waay, handasatu alcalaaqaat maxay tahay? Waa qudratu alinsaan calaa takwiin calaaqaat naajixa, qofku inuu awood u yeesho inuu abuuro xidhiidh guulaysta, wa taxsiin duruq itisaalihi maca alaakhariin, bulshadii uu la noolaana inuu xidhiidh wanaagsan oo guulaysta uu la sameeyo. Marka qeexitaano badan baa lagu qeexay, laakiin qeexitaanka uguna kooban uguna jaamicsan waa kaas weeye. Waxaana sidaa ku qeexay ninka la yidhaahdo Sushu. Sushu kitaab cajiib u leeyahay, kula talin lahaa inaad akhridaan. Waa Chinese. Wuxuu qoray kitaabka ugu saameynta badan hogaaminta. Wuxuu qoray kitaab la yidhaha Funuun Alxarb. Kitaab cajiib wey kitaabka, qofka qaayidka ama hogaamiya ama maamulkii kama maarmi karo. Waa af Carabi baa loo turjumay, waxaa la dhahdaa Funuun Xarb. Asalka Ingiriisigiisa waxa la dhahaa The Art of War. The Art of War waa kitaab aad u muhiim wey runtii. Marka noocyada xidhiidhka bal aynu eegno. Xidhiidh oo dhan wado saddexdaa kama baxo: alcalaaqa maca Allah, Allihii ku abuuray inaad xidhiidh la leedahay waa kow. Alcalaaqatu maca annafs, naftaada inaad xidhiidh la leedahay, iyo alcalaaqatu maca alaakhariin, dadka kale inaad xidhiidh la leedahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa ka saddexaad oo ku saabsan alcalaaqat maca alaakhariin, seenu calaaqadeena ugu guulaysan karnaa. Waxaan ka hadli doonaa handasadii. Horta waa arkaysaan sooma hadda waa relationshipkii weeye. Marka 40 qaacidaan ka hadli doonaa liajli calaaqaat akthar facaaliya. 40 qaanuun iyo 40 qaacido oo qofku hadduu Ilaahay tala saarto lana imaado, bulshadiisu ay noqonayso qof la jecel yahay oo bulshadiisa sharaf ku dhexne oo dadkiisa aanay iskarahsan oo wax soo saar leh oo productivity leh ayuu noqonayaa. Nabda sacaada jadiida. Marka ka koobaad muxuu noqonayaa?
Marka qayb qayb baan 40kii ka kala dhigay. Waan soo soconaa, soo maha? Intii israacaysaba waan israacay. Marka waxaan ugu horeynayaa calaaqaadka guud baan ku horeynaya. Marka qaacido kastoon sheego, aduu naftaada ku dabaqo, waxaad isweydiisaa: ma samaysaa horta niyo mise ma samaysid? Ilaa adaa isgaranaya, moogtay. Bal il insaanu calaa nafsihi. Adigu isqiimee, adoo halkan fadhiya isku qiimee. Natiijo markay dowladu dhammaato adigaa isa siinaya nisba miyaawiyadaada, haddaad raasib tahay, haddaad mutawasit tahay, haddaad naajix tahay, hada adigaa adaa isgaranaya. Marka bismillah, qodobka koobaad, alqaacida aluulaa waxay odhanaysaa: ibxath can iljaanib aliijaabi fi alaakhariin. Dadka dhammaystirnaan ha ka raadinin, jaanibka wanaagsanna ka qiimee. Qodqodka jooji iyo sida xarwalwaalka. Adigu waxaan aad foqaysay qofka niqaadkiisan meelahanuu ka jilicsan yahay lagu tusay uun ka baxo. Qofka qof dhammaystiran ma jire. Haddaad doonayso dadkaaga inaad ku dhex jirto idaan isnicin, jaanibka qofkuu qawiga ku yahay kala macaamal. Ibxath can aljaanib aliijaabi fi alaakhariin, waayo qofku dadkan inagu sidaynu doonayna ma wada noqon karaan. Marka alqaacida aluulaa lilcalaaqaat akthar facaaliya maxay tahay? Ibxath aljaanib aliijaabi fi alaakhariin. Alqaacida athaaniya: ashcir innaasa biahmiyatahum. Dadka markaad la joogto agtaada ha ku dareemaan inay muhiim yihiin dadku. Hadda ninkaasi bareega sawirkaa maxaa ka muuqda? Wuu salaamayaa, soo maaha? Laakiin isagoo saamii u salaamay ya ama isagoo telefoonka eegaya oo hada laa gentleman, yani ihtimaam, si karaamalo sharaf la buu salaamay. Wejigiina wejigii kale ayuu ku qaabilay maca alibtisaama, weliba isagoo dhoolla caddaynaya. Bal adugu eg qofka aad adigoo si tacbaana u salaanto oo si jilicsan iyo qofka aad si fiican u salaanto, ma isku ihtimaam iyo isku shucuur baa? Alcalaaqa tabda'u min huna. Haddaba meel fog bay dadku ka raadinayaan, mogta. Qof aad awood, qof aad ixtiraam ku siin kari weyday intuu kula taagnaa, inaad si fiican u qaabisho, bal inuu bini aadan yahay horta u qirto, miyaad calaaqaad kale miyaad la sii samayn kartaaba? Marka waa inaad almu'min alqawi noqoto. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Waana arrin ihtimaama runtii, xataa fi dacwa. Faasnada rukbatayhi ya ilaa rukbatayhi, soo saas maaha? Qaacidadan waa ta ummadda isdhaafisay. Qaacidadan waxay odhanaysaa: haddaad doonayso inaad calaaqo wanaagsan bulshadaada oo naajixa ka dhex samayso, khud ilmabda: anta tafuuzu wa ana afuuzu, kullunaa nafuuzu. Maalintaad dadka wax u ogolaataad adigu wax noqonaysaa. Laakiin markaad adigu isku aragto adduunyadiiba inta lasoo koobay inay adiga kaa bilaabanto, oo aad u aragto ummadda ka wax noqdaaba inuu adiga cadow kugu yahay, oo aad u aragto qofka aad tanaafuskii si qaldan aad u fahanto, waxa weeyaan maalintaa waxba noqon maysid, calaaqo wanaagsanna samayn maysid. Laakiin waa inaad ogaato ana alumuura kulluha biyadi illaahi subxaana wa tacaala. Allah yucizu man yashaa wayudilu man yashaa, yucطi man yashaa wayunfiq wayamnacu man yashaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuk ila bishayin qad katabahu allahu calayk. Haakada ruficat alaqlaam wajafat الصحف. Waclam ana mima asaabak lam yakun liyukhdi'ak wa ana mima akhta'aka. Ummaddan Ilaahay baa kuu doonana ciseeye, kuu doonana duleeye. Adigu hanee. Waxaad tiraaniyo aduna waad guulaysanaysaa, anna waan guulaysanayaa, dhammaan ummadduna waa guulaysanaysaa. Guusha koobin. Haddaad doonayso inaad calaaqaad naajixa aad bulshadaada la samayso. Laakiin anigaa keligay sheekha, Anigaa keligay ah, ana ana ana, waxay kaa dhex saaraysaa bulshada. Maalin baa fartaa laisku kaa fiiqaya, marka dambe waad ka baxaysaa. Marka khud ilmabda, you win, I win, we win. Alqaacida araabica, haddaad tusaalayaasha waxaan usoo kokoobaya saan waqti ugu dhowro macalinka. Xaawil an tushajichum calaa ahdaafihim wa tumuuxaatihim. Dadkaad la nooshahay waxa aad ku dhiirigelisaa inay xaqiijiyaan hadafkooga. Markay ku yimaadaan kudhaan waxaasaan rabaa, ha niyo jibin. Hadday wax ka qaldayn xataa u yaro toosi. Waxaad ku tiraahdaa: "Niyow, tastaxiq wa tastaahil, niyo adigoo kale yaa waad istaahishaa arrintaas." Waxa weeyaan hadafka maalintii dhaweyd waan ku arkayay inaad dukaan ka furatay halkaas, dukaanka wuu camiray, maasha Allah, halkaa kaga hay. Waan ku arkayay inaad maalin dhaweyd masaajidka waadii ka kacay, kelmad cajiibaad jeedisay niyow, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Yaa marka xaawil an tushajichum cala ahdaafihim wa tumuuxaatihim. Ma garatee? Waa inaad mararka qaar tiraahda: "Niyahow, kathara Allahu amsaalaka fiina, adiga iyo niyo saddex nin oo kale haddaanu heli lahayn." Yaa waa inaad xogaa rajo abuur, dumuuxaadka qofka ku dhiirigeli, lianna waxaa jira daaqaat muhadara, awoodo dayacan baa ku jira. Wallaahi inta halyey dayacan ee maanta laga faa'iidaysan kari lahay waad yaabaysa. Inta nin ee halyeye maanta ee keliya u baahan wax cid ku tiraahda un "You can", waad awoodaa, intaasoo keliya rabaaba. Marka insha Allah xaawil an tushajichum. Qofku dadku way iska kaa jeclaanayaan markaad hadafkooda ku dhiirigeliso, markay ku dareemaan inaad xaasid ku ahayn, inaanad maaragtay wax saas weeye. Alqaacida alkhaamisa, marka shir lagu jiro, shirka ama dadku ay howl wada wadaan, dadka ha caburinin, ha ku odhan intaa yar waad ku soo celcelisaa, ha odhan warkaa horeaan u hayay. Xataa haddaad warku ka sheekeynay hore u maqashay, iska dhegeyso, ha ku jarin, u dhegta u raaraarici, dhegeyso. Xataa haddii aad kala aragti duwantihiin marka fikirka shirka la wado, ha odhan isagoo hadalkii wada, ha odhan wana kaa soo horjeeda, ha ku odhan. Markay adiga ku soo gaadho waxaa tiraa: "Walaalkeen fikirkiisu waa qurux badnaa, balse aniga waxay ila tahay, balse aniga waxay ila tahay." Marka laa tuxaqir, yani dadka asqi, dheg raaraaci dadka oo dhegeyso. Bal horta istimaac, alistimaac aljayid, dhegeysto fiican waa inaad tahay. Athni cala alaakhariin amaama almala waxdar min alcaks. Haddaad doonaysa calaaqa wanaagsan inaad dadkaaga u samayso, dadka hortooda dadka ha ku fadeexadaynin. Qofka waxaa ku jirta waslad difaaca, maalintaasaa isnacaysaan, calaaqadiina burburaysaa. Markaa dad hortooda aad qofka ku dhaleecayso, marka qaar iyadoo xataa nasiixa fadiixay noqonaysaa marka dadka hortooda qofka ugu sheegto waxa. Laakiin falyakhudhu biyadihi, qofka waa inaad la gaar noqoto, si gaara wax ugu sheegto. Laakiin dadka hortooda qofka waad ku ammaani kartaa. Waxaan odhan karaa: "Jazaahu Allahu khayr Doctor Tawani, hada alxafl aljamiil buu noo soo agaasimay, shaqo fiican buu qabtay," isagoo taagan oo odhan karaa. Fahimtum? Oo waa injaas uu qabtay, waan u sheegi karnaa. Laakiinse inaad qofka dhaliishiisii aad xaggan dad amaama almala dhib badan bay keentaa. Marka adoo marka qaar aan u qastiin bay kaa dhacaysa, laakiin waa inaad taxadar ku sugnaato intaad sheegayso. Alqaacida asaabica: taxamal ilalam wathiq binnaas. Bulshaad ku dhex jirtaa, soo maa? Bulshaan ku dhex jiraa, in lay dhibaateeyana ma ogoli, dee isaga dhex baxa, xageed u bixi? Laakiin bini aadankana aad ku dhex jirtaaba ah inaad dhibtooda u adkaysato. In wax lagaa sheegana kama dhigna inaad qof xun tahaye, laakiinse waxa weeye waxaad ogaataa bini aadanka cid kula dhacsan iyo cid aan kula dhacsanayn bayna jirto. Waana sunnada dabiiciga ah ee sunnatullaahi fulkan weeyaan. Inaad laakiin tiraa dadkoo dhan baa i wada ogol, iyada lafteedu waa nuqsaan. Dadkoo dhan inay ku wada ogolaadaan sax maaha xataa. Waa inaad waxa weeye aad yani qasab qofku weliba markaad tahay saaxib risaala, qofti wax wada, hawl wada, dadku kuma wada ogolaan karaan. Marka taxamal ilalam, siduu nebigu sameeyey alayhi salatu wasalaam, taxamala alalam min qowmihi وصبر واستمر على نشر الدعوة حتى انتشر الإسلام ونشر في فارس والروم والآفاق العالم. إلهي wuxuu uhi: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Marka تحمل الألم, cabashada yare weeye. Warka khulaasiis wax weeye, cabashada yaree, cabashada badan jooji. Adiga laguma eryanayo. Mararka qaarkood baa cidda la eryanayaaba ay tahay isbeddelkanaad wado, taqyiirka. Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhi: "Niyo, waa tii lagu gaalaysiiyey, balka waran?" Markaasuu yidhi: "War niyo, shariifkii iga dambeeyeyba waa la gaalaysiiyey, aniguna gaal maan hayn, shariifkuna gaal maan hayn, kursigaa gaala," buuri. Marka waxaa jirta marmar aan adigaba lagu jeedino kursigu gaal yahay. Waa isfahanay, soo maaha? Marka waa inaan fahano تحمل الألم. Weliba Soomaalida hadda waa ogtihiin, moogtahay, kii shalay ku caaya beribu ku ammaanaya. Bal social media u fiirsada, midaad maalin sida loo caayaa sideeda malaha kan waa dhimanayaa baa weliyullaahi almu'miniin baa laga dhigaya usbuuca dambe. Marka athabaat, athabaat, xadiis الصوماليين وحديث الناس أسبوع. اصبر شوية، لا تستعجل بالثمرات، تحمل الألم وثق بالناس. وثق بالناس maxaa looga jeedaa? De inan keliyood la sheekaysanaysay hadday haasaawaha kaaga baxday, dee dumarka o dhan ma xuma. Hal ninoo saaxiib haydeen hadduu ku dhacayna, dee ragoo dhan wax ma dhacaan. Ha odhaniyo dad la aaminaaba ma jirto. الناس معادن كمعادن الإبل وكمعادن الذهب والفضة، فيه حسن وفيه قبيح وفيه أحسن وفيه الناس يعني طبائع. القاعدة الثامنة، وهذه قاعدة مهمة جدا في العلاقات: لا تتدخل في خصوصيات غيرك. Faduuli ha noqonin. Saaxiibkaayoo inan la taagnaa odhan iyo kaale gabadheed xalay la taagneed maxay ahayd ya iyo telefoonka yaa ku soo wacayay markii dhoweyd. War dadkii iminka level waxay marayaan messagekii fariinta kuu soo dhacday inay kula akhriyaan bay qaar taagayinba. Haddaanad muraayadii madoobeed saaran, waxay taagan yihiinba inay fariintaadii bay rabaan inay arkaan. Hada khatiir jiddan. Waxyaabaha la isku naco waxaa ka mid ah walaalkaa soo walaalkaa maaha. War xataa xaaskaagaa la rabaa inaad waxna wada yeelataan, waxna kala yeelataan. Iska daa cid kale. Privacy waa inaad leedahay. Dee waa inay jirto khad axmar, red line, meelo casaanoo lagu soo dhaafi karin waa inay jirto. Marka waa inaad khusuusiyaad leedahay, khusuusiyaadkaagana ha u ogolaan cid kasta inay tadakhul ku samayso. Adiguna iska ilaali inaad khusuusiyaat alkhayr, inaad arrimaha dadka kale aanay jeclaysanayn inay ogaadaan. Ila waa xikmade. Haddii qof kasta maanta imka kamarad camalkiisa halkaa laynoogu shidi lahaa, ka warrama? De waa cajaayib baa ka dhici lahaa, soo maa? Marka waxa weeyaan laa tatadakhal fi khusuusiyaati ghayrik. Waay alqaacida ataasica: ictarif biakhdaa'ik. Markaad doonaysa calaaqaad naajixa inaad samayso, niyo waan qaldamay waa karaamiya sharaf weeye. Laakiin haddaad adigu soo taagan tahay oo aad tahay qof mowqif kasta ku saxsan oo qumano ah, qumanaha mataqaanaa, qof isagu aan qaldaminba haddaad noqoto, bulshada oo dhan waad ka dhex baxaysa. Laakiin waa inaad marmar odhan karto: niyo wallahi nactadir, arrintaa waan ka cudur daaranaynaa, anuu hawshaa waa qaldanay, insha Allah apologize baan ka bixinaynaa. Hadi karaama, ceeb maaha. Marka an tactarif biakhtaa'ik, anta bashar, basharnimadaa keenaysa inaad qaldanto. Marka waa inaad markaad og tahay inaad qaldantay ee adigu aad leedahay soge, waa inaad tiraa: waa qaldanay, waa qaldanay. Hadi karaama. القاعدة العاشرة: أبقي متفائلا. Rajo abuur noqo. Dad waxaa jira haddaad markay ummaddu kuu timaado aad ka sheekayso wax kastaaba inay busaarad baa jirta, lacag la'aan baa jirta, waxaasi macquul maaha, waxaas wuu kala kacayaa, waxa gebigaaguba waxa yar lasoo sheegayba rajada xagga ugu xun baad gaadhsiinaysa. Laakiin abqi mutafaa'il. Dalkeena nimcaa fadhida waa inaad tiraa san lahaan maayo, maalmo qurux badan baa ayaa soo socda. Min almustaxiil dawaamu alxaal, xaalad daa'imaysaa ma jirto, mustaqbalka innagaa le. Yani abqi mutafaa'il.
Ina maca alcusri yusraa. Laakiin haddii markii dadku ku yimaadaan, xataa kii islahaa la tashaba, adigaagiyo cabanaya markuu ka arkay, muxuu kula tashanba, wuu iska tegayaa. Laakiin abqi mutafaa'il. Alqaacida 11: awfi biwucuudik. Ballamaha aad ummadda la gasho oofi. Haddii aanad marka hore ka soo bixi karayna, ha gelin. Haddaad intaad gashay adkaatayna, intaan la gaarin ka hor ka cudurdaaro oo waxaad tidhahdaa: "Niya hawshaasaas igu soo korodhay, actadir qabla almawcid." Haddii kale waa inaad tidhaahdo: "Hawshaan iyo how waan ka xumahay, ma geli karo." Haddii aad gashana waa inaad fuliso. Waxyaabaha ballantu aadka la isugu nacay ka mid tahay runtii ee calaaqaad badan burburiya. Dadka qaar baa takaluf bay samaynayaan, intaasoo qofuu la ballamaya, intaasoo howlood buu sheegayaa, intaasoo hada mushkila weeye. Alqaacidada 12aad: saacid alaakhariin calaa tanmiyat dawaatihim waiktishaafi mawaahibihim. Saaxiibaad wax jira istaqaanaan, mawhibooyinkaad ku aragtee wanaagsan u sheeg. Mawhibo, mawhibada waa fahnay, soo maaha? Ila qofkii maalin kasta saaxiib baa tihin, moogti mawhibooyinka uu leeyahay ee uu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa isagoo loogu talagalay suuqgeyn inuu ka shaqeeyo, inuu sales ka shaqeynayo, wax iibinayo. Isaguna muxuu u design garaysan yahayba? Inuu taswiiq sameeyo, uu alaabta suuq geeyo. Marka waa inaad mawhibadiisii la raadiso qofkaas oo kale. Qaacidada 13aad: kun daliiqa alwajhi wa mubtasiman. Soomaalida hore maxay odhan jireen? Weji furan baa la galaa. Muxuu ahaa? Ya albaab furan, albaab xidhan. Maamahada isaxa, albaab furan lama gale, weji furan baa. Waa inaad weji furan leeday. Haddaad tahay qof weji cabuusa oo ad adag oo waxoogaa dadka maaragtay weji aan lagu raaxaysanayn aragtidiisa, ummaddu way kaa cararayso. Nebi Maxamed oo afdalulbashar ahaa iyo saxaabada iimaanku qanjaha buuxay baa Ilahay wuxuu ku yihi: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfadu min xawlik." Haddaad Nebi Maxamed oo adkaan lahayd oo qallafsanaan aad lahaan lahayd, waxaasoo saxaabi qiimaha badan le kula joogaa midna kulama joogin buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa miskiin Soomaaliya oo waqtigan joogana? Xoogaa daciif baynay, laakiin waa inaan daciifkiinimadeena ku kabno weji furnaan iyo ibtisaamo, iyo waa in laguu soo hirto. Khayru nnaasi fi man ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Qof aan ummaddu xaggiisa ay ka didayso khayr ma lebu nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad noqoto qof ummaddu usoo hirato oo ummaddu jeceshahay oo keliya lagu raaxaysan kara agjooggiisa, si aad uga mid noqoto kuwa Ilahay yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi." Labadiiba hadda eeg, agjooggooda laguma qaloonayo. Laa tukthir aljidaala maca alaakhariin. Haddaad doonayso bulshadaada inaynaan isnicin oo aada calaaqaad badan burburin, muranka madhalayska ah iyo fadhi kudirirkan joogtada ah een hadafka lahayn ee dadkii laysku nacay jooji. Laa tukthir aljidaala maca alaakhariin. Aduu qasab maaha hadda inaad masale kasta ka hadasho, inaad cid kasta la doodaana qasab maaha. Farxaddaada ilaasho, waayo adu markaad happy noqoto unbaad cid kale happy ka dhigi kartaa. Laakiin adiga baytarigaagiyo macaanaaday haddaad tiraa gaari kalaa lagu sii qabanaya, ka war ya way isla fadhiisanaysaa dee. Marka laa tukthir aljidaala maca alaakhariin. Wallahi waa aafaadka waaweyn oo aadka u dhibta badan leh. Marka dambe qofkiiba waa dee niqaad dacfigiisii baad raadinaysaa si aad uga xanaajiso. Waa marka dambe kelimado adag baa imanaya, qofka culays badan baa dhacaya. Marka wax daaciya oo jidaalkaa keenaya, hadduu mid xaqa yahay, shuruud buu leeyahy, shuruud loo maro jidaalka saxda oo maaragta. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qaacidada haddaba ugu hawsha badan waa tan: tacalam an taquul laa. Naftaada waxaad ku tababartaa inaad wax diidi karto. Haddaad yes man noqoto, yes man, dad kasta intaad wax u ballan qaaddo, marka dambena telefoonadaad xidhanaysaa, waa lagu waayaya, waa ninkii yaa arkay.
Naftaada waxaad ku tababartaa sidaad haa u odhan karto inaad mayana u odhan karto, inaad waxna diidi karto, waxna dooni karto. Laakiinse haddii 0 iyo 100 waxbaba kaaga dhexan waayaan, de waa khatar. Marka waxa weeyaan alrajul alqaa'id alfacaal alshakhsiya alnaajixa waa qofka waxa weeye aan alxayaat musayafa ku noolayn, nolol beena kuma noola. Marka tacalam an taquul laa, xataa cidduu doona ha noqoto. Markaad aragto waxaas inaanu istaahil kugu ahayn, niyo hawshaa kuma jira dhe, kor ha layga hayo. Haddii kale marka dambe waxaa kugu dhici doonta intaad mashruuc kasta gasho inaad tiraahdo gacantaydan yaa subaga ku dhuuqay, gacantaada laftigeedii inaad tiraahdo war yaa horta yaa adeegsaday tan lafteedii, hadda waa tii kugu taalay moogta ya. Marka tacalam an taquula la. Rag badan baa waxaad arkaysaa hawl buu ku jira, hawshaa haddaad wax ka weydiisan maha warka ma hayaba. Hadi qaacida muhima jiddan: laa takun kashamca yutii'u ligayrihi wayaxraqu nafsahu. Ha noqonin eg murabbi baa tahay, soo ma? Qof waxaa tahay ummad soo saaraya dee, laakiin macnaheedu maaha aduu gubo. Kun anta horta aduu wax noqo. Haddii kale waxaad noqon doontaa sida shamac oo kaleo, dadka kalena waad u iftiimin doontaa, adna waad guban doontaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad sida laambadoo kale noqoto, dadkana aad u iftiimiso, adna aad ifto. Xadiis baan idiin sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jaranjarooyinka nolosha uu ku kala horreysiiyey. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, wata ma ismaqlaynaa mise mikrofoonka hoos maan yar dhigaa? Waa kaleer, soo maha? Nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, bal jaranjarada aada ugu yar fiirsada aad. Xadiiskaas waxaan aad uga faa'iideeyey, ilaah khayra siiyo, Sheekh Ibnu Qayyim fi kitaabihi Daawa Dawaa, kitaab cajiib wey kitaabkaas. Wuxuu leeyahay nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: ina lirabbika calayka xaq, Rabbiga xaq buu kugu leeyahy, wax kale laguma xigsin. Wa ina linafsika calayka xaq, wa ina liahlika calayka xaq, waa ta saddexaad. Fa acdi kulla dii xaqin xaqahu, oo bulshadii ahna waa ta afraad. Marka waxa weeyaan haddaad naftaadii ilowdo oo tiraa dadka kalean wax ka dhigayaa, waa daalaysaa. Waxaa la rabaa mushaharka markaad soo qaadato, ilaan adaa soo shaqeeyo macallina moogtay, waslad hilibgeela inaad ka soo cunto kaba fiicanna aad ka iibsato, inta kalena aad reerka u dirto, ila mishiinkii wareegayay baa tay moogtay. Haddaad tiraa laakiin adigiyo kabala aad tiraahdo waxbaan seefgaraysanayaa, ka waran ya? Marka dambe waxaad odhan doontaa wallahi waxaan maanta saan u gaajooday ka baqay inaan jeebkayga wax ka cuno, ya jeebkayga inaan wax ka cuno baan ka baqay buuri. Marka waxa weeyaan in yar baynu nool nahay. Cumriga bani aadamkaan idiin sheegaya. Culimada psychologiga waxay dhahdaan cumriga bani aadanka haddii laga soo qaado inuu noolaanayo 60 sano, ilan qaar baa 20 ku dhimanaya, qaar baa 40 ku dhimanaya, soo maha? Acmaaru ummati maa bayna 60, 60 ka soo qaada bay yidhaahdeen. Bal aan isla yar xisaabino say u xisaabiyeen. Waxay yidhahdeen 24-ka saacadood ee wareegaya habeenkiiyo maalintu ka kooban yahay, 8 saacadood oo ka mid a qofka bani aadanka waxbarashu u hurdaa, ilan qof caafimaad qabaatay, soo ma? Sideedaa uu hurda bay yidhahdeen marka loo qaybiyey 60 ku noolaanayo, 20 sannadood oo cumrigiisii hurdo ku dhamaystay. Maxaa soo hadhay dee? 40 soo maaha? 24-ka saacadood ee wareegaya 8 saacadood oo ka mid waxay dhahan waxbarasho ama shaqo, hawl adduunyuu ku mashquulsan yahay qofka caafimaadka qabaa. Sideeddaa marka loo qaybiyo 20 ku noolaanayana, 20 sannadood cumrigiisii mashquul ku dhamaystay bay yidhahdeen. Maxaa soo hadhay? 20. 20-ka soo hadhay waxay dhahdeen 15 sannadood oo ka mid a waa under age, muu qaan gaadhin oo wax lagaga xisaabtamaa ma jiro. You have only 5 years bay yidhahdeen, 5 sannaad haysataa, waa si haddaad 60 ka gaadho. Marka maxaa la diidan yahay? Inaad dhimato dhimasho ka horraysa tii caadiga ahayd. Laba jeer ha dhiman. Farxaddaada iyo murugadaada labaduba gacantaada ha kugu jirto. Hadday cid kale gacanta u gasho, sida remotekaasaa lagaaga xaraabasanaya. Wallahi remotka marna number 5 baa lagu taabanaya, waa lagaa qoslinaya. Marna number 6 baa lagu taabanaya, fiishtaa lagaala baxayaa, bes moodkii baa lagaa qaatay ba automatically.
Laakiin waxaa muhiima nolosha inaad steeringkaaga ilaashato. Haddaad cid kale gacanta aada u geliso calaa saytarat aakhar. Marka waxaan uga jeedaa laa takun calaa shamca yutiiu ligayrihi, ijiinka adigu isku wad. Saaxib almumayiziin faqat. Dadka aad la saaxiibayso waa inay yihiin dad aad wax ka faa'iidaysadii, adoo bulshadaadoo dhan isku wada, laakiin haddana ciddaad ka ag badan tahay. Carabtu waxay ku maamaahdaa man jaalasa jaanasa, qofku cidda uu u bato buu u eegaadaa. Haddaad 5 cisho raacdo niman milyaneer ah oo ay saddex yihiin, adiguna ka afraad baad iska noqonaysaa macnawiyan. Haddaad aragto dad qiraa'o badan oo kutubta akhriyo oo falanqeeyo oo saddex yihiin, ka afraad baad noqonaysaa. Afar muqayiloo waaweyn haddaad raacdana, ka shanaad baad noqonaysaa. Nimanka birta ka shaqeeya haddaad 5 cisho la joogtana, ka lixaad baad noqonaysaa. Yacni man jaalasa, anigu khatar baan hayo, waan islaalin karaayo, waxaasi ma jirto. Anta bashar. Marka waxa weeyaan saaxib almumayisiin faqad, cid aad wax ka faa'iidayso waa inaad fiishta gashato. Fiishta ma taqaanaa horta? Xoogaa lahjada haddeen marmar yaro kala duwanaan. Fiishta, fiish ma taqaanaa? Bahashan maxaa la yidhahdaa dabka la geliyo? Ya qaybisa socketka. Ha, waa inaad socketkaaga gashan karto. Qaybisa fiishta. Saaxib ilmumayisiin faqad. Halkaa waxaan kaga yar baxayaa si guud, bal bii'adii shaqadaynu gelaynaa, bii'atul camal iyo calaaqada aynu uga baahanay. Horta hal qodob baan halkaa ku yar darayaa oo aan markii aan diyaarinaya salaad ku dirtid: laa taxkum alkitaaba bikhilaafihi, laa taxkum alkitaaba bikhilaafihi. Kafarka waxba ha ku xukumin. Waxa weeyaan bulshaad ku dhex jirtaa, soo maaha? Markaad aragto uuna qofkan madharkiisa iyo xaaladiisa iyo waxaa ha ku xukumin. Wallah faruba ashcas akbar madfuuc bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Kafar waxba laguma xukumi karo. Waxaad arkaysaa mararka qaar sheekh Ilaahay oo garh weyn oo qurux badan, laakiinse waxa weeye garhku hadduu doonto kii aad adigu moodaysaba inaanu ahayn. Ummaddan Ilaahay baa kala xisaabinaya. Madhar waxba laguma xukumi karo xaqiiqatan. Innaga waxaan wax ku xukumi karnaa inaan ummadda qiimayno. Markaad la macaamusho qofka dhex gasho. Beri dhaweyd baa anigoo jooga magaalada la yidhaahdo Finland ayaa gabadh Soomaaliyeed baan bas iskugu soo kornay. Waa aad baan ula yaabay. Marka waxay ku labisan tahay Hollywood dress. Hollywood waa taqaanaa, soo ma? Yacni markaa sidaa u aragto, haddaa istiraa xukun kala saaraysa oo culus. Gabadhii waa soo fadhiisatay, waa iskala yara dhoola caddeeyey, waa ila hadashay, cajiib. Waa iswaraysanay. Marka gabadhaas waxay ii sheegtay kulli yoom inay jis Qur'aan akhrido. Cajiib. Waxay ii sheegtay afar agoona oo Soomaaliya inay kafaalo qaadatay. Ha, dharkeeda waa Hollywood baan ku uri, masle fahni. Waxay ii sheegtay ya dhar yani Hollywood. Waxoogaa luqadii dhalinyarada kula hadlay, raalli ahaada, dhalinyarada badanka aad ula hadlaa moogta, iska dulqaata caawa haddii maaragta. Hollywood waxa weeyaan aflaamta waxaa loo kala qaybiyaa Bollywood iyo Hollywood. Marka waa dhar fashion dress. Dharku waa dhar, dharku qaarna waa dhar caadi, normal dress baa la dhahaa, qaarna waxaa la dhahaa fashion dress. Fashion dress waxa weeyaan dheganaanse keliya maaha, meelo badanna waa qaawan yahay. Ha, waa isfahanaan filaya, soo ma? Deetana inantii waxay ii sheegtay hooyadeed oo Soomaaliya joogtay adna inay masaariif u dirto, howlo badan. Marka inanta markaan waraystay waxoogaa way sira weyday, nin baa furay, culays baa ku yar dhacay, xaalado stress. Kelmad bay igu tiri, waxay igu tiri: "Cidba quruxdeeda arki mayso," oo xoogaa culays baa ku dhacay. Markii dambe iga sii degaysa waan la kafta, waxaan ku wallahi gabadh aad u qurux badan baa tahay, laakiin dumarka xijaab ku qurux badan baa tahay, aan ku idhi.
Deetana waxay ku tiri, fariinta waad hoos gelisay, waa isfahanay igu tiri. Aad baad mahadsanta. Ya macnaha waxaan uga jeedaa kafar wallahi waxba laguma xukumi karo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof active halyey ah, laakiinse waxoogaa waqtigu yar hayo, waayaha haya. Wanigii cabirkana sameeyey wuxuu ahaa markii halyeeyo badan oo dayacan baa jira, halyeeyo badan oo dayacan baa jira. Marka kafar waxba kuma xukumi karno. Ya ha daahirka fi bacdi alaxyaan dee waa qof khamri cabaya, waa daahir, iyadu waa xaalad gaara. Ya daahirka waa lagu xukumaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa inagu waxaan sheegaynaa qiimeynta qofkan uu wanaagsan yahay wuxuu yahay natiijada marka la dhisayo laguma degdegi karo. Qawaacid linnajaax fi alcalaaqaat makaan alcamal. Makaan alcamal waxaan u doortay waa meesha ugu badan oo qofku waqtigiisa ku qaato. Alqaacida oo 18aad, biyaat alcamal: nafid acmaalaka bifacaaliyatin akbar wa biraqbatin caaliya fi bii'ati camalik. Isla soconaa dee shaqadaad ka shaqaynaysa xalaasho wey, si fiican oo tayalana u qabo. Ya ma waa idii soo diraya? Waxaan idinku soo diraya PlayStation caadi waay. Nafid acmaalak bifacaaliyatin akbar wa biraqbatin caaliya fi bii'ati camalik. Waxa weeye shaqadaad ka shaqaynayso dee waa inaad horta jacayl aad kaga shaqayso, jacayl waxaad jecesha waa inay tahay bii'ati camalik aad maarata aad ku dhex jirto. طور مهاراتك الإبداعية في مؤسستك ليعم الإنجاز. Dadkaad wada shaqaysaan ama meeshaad ka shaqayso, laa tushaarikhum biniqaad dacfik. Haddaad doonaysa inaad calaaqadiina ficnaato, ciladahaaga hala wadaagin. Ma garat? Waa lagugu weerarayaa, adigoo waad xanaaqi doontaa, culays badan baa ka iman doonaa. Waxoogaa qof dhammaystir ma jiro, laakiin aduu dee ciladahaaga iyo niqaad dacfigaaga dee ha soo bandhigin mar kasta. Qaarkood iyagu dadku ha bartaan, laakiin adigu dee ha iskeenin, aad ha isku keenin. Shaarik fii afraaxihim wa axsaanihim. Haddaad doonayso dadka wada shaqaysaan inaad jeclaataan, farxaddooda iyo murugadoodaba la wadaag. Maalintay aroos leeyihiin ka qayb qaado, maalintay geeri jirto ka qayb qaado, maalinta qaadhaan jiro ka qayb qaado. Ya hayo, anigaa igu dhacday mar meelaan ka shaqayn jiray baa ayaan wakti hore ayaa waxaa dhacday, maamulihii baa waxaan ku yidhi waa soo habsaamay moogta, yani iskuulkii baan ka soo habsaamay aan dhigayay. Deetana wuxuu ku yidhi, maxaa soo habsaantay? Deetana waxaan ku yidhi, niyo xalay waa sheekeynayay, xilli dambe igu gaadhay oo ciladaasaan leeyahay, haddaan haasaawaha yar bilaabo waa igu dheeraadaa. Maalintii dambaan habsaamay isugu yidhi, ma ciladahaagiibaa igoo dadku ma fahanti. Markaa dee waa khatar weeye, intaas way fududahay, qofkii adigii baa goodhow maaragtay, ciladahaagii baa bilowdaa lagu leeyahy, ma garata. Marka shaarik fi afraaxihim wa axzaanihim, waa isla fahnay taa soo ma? Laa tufshi asraarahum, ha faafinin sirtooda. Mogtay dadka markaas dhex gashaan xogaad keenaysaa mogta. Dee haddaad xogtii aad qofkan saaxiibkaa isku ogeydeen uu meel kale maalin kasta ka maqlaya ka hor, haddaanad waxba hayn karin marka hore iga daa ku dheh. Ismax lahum bitaraqi, dadkaad wada shaqaysaan xaasid ha ku noqonin, laakiin u ogolow inay hore u socdaan oo ay de macalinimoon ha ku hayn. Dee marka qaar haddaad u aragto inuu maamul gaadhay, maamul ka dhig. Ya haddaad laakiin tiraahda ka waran malcaamadda anuba ilaa 20 sano maamul ka ahaanaya, adu mageed baa timid ka dulbaxday, hore u soco oo meelaha kale suuqa hore u gal, dhalinyarada u bannee. Yani qofku waa inuu maaragtay ismax lahum bitaraqi. Qofka hogaamiyuhu isagaa hogaamiyeyaasha soo saara.
Ha, halkaa shalay taagnayd haddaan waan taagnaanaya, sax maaha. Hore uga soco. Axsin ugu dambayntii calaaqataka maca Allah, faallaahu yuxsin calaaqataka. Waxaan ka sheekeyn oo dhan hagaagi maaya haddaad ta Ilahay hagaajintii. Marka axsin calaaqataka maca Allah, faallahu yuxsin calaaqataka maca alaakhariin. Bar baan ka dhex booday, alla i dul qaato anoo macalinka kale ixtiraamaya. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.